Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iska leh isku kaaya keenay farxaddan iyo roobkan iyo barwaaqadana siiya. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa wasiirada lagu dhawaaqay maamulka Galmudug, madaxweyneheennu Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Wasiiro fiican oo tayo leh ayuu magacaabay. Waxaan leenahay kuwii waajibkooda guta Allaha ka dhigo. Waan u hambalyeynaynaa madaxweynahana. Waxaan leenahay shaqo fiican oo aan soo dhaweynaynaa qabatay. Ilaahayna waxaan ka sii baryaynaa inta noo hartay inuu inoo dhammaystiro. Saakay rag aada iyo aad aan isleenahay dalka iyo dadka iyo diinta waxbay ku soo kordhinayaan ayaad magacowday. Waana sugaynay. Wax kaloo fiican oo aan oo ka horreeyana waad samaysay, dib heshiisiin dhab ah iyo isku keenistii Galmudug. Raggii kula samata bixin lahaana waad xulataan leeyahay. Inta dhimina waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo. Hadde waa hambalyaan leenahay, maahana wax kaloo ware meesha ma yaal. Saakay qof kastoo reer Galmudugna waxaan leenahay wuu farxsan yahay, marka ugu yaraa dhooluhu caddaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay Suldaan, wasiiradan la magacaabay maxay dalkan iyo deegaanka ka bedeli karaan?
Wax weyn ayay ka bedelayaan. Haddaan kuwaan wax bedelin, kuwa kaloo wax bedelayaa maba jiraanba. Raggii dalka wax u soo bartay, khibrad iyo aqoon dheeraada leh, adduunka wax ka yaqaan, Soomaaliya u soo shaqeeyey, aqoon, waayo aragnimo, wax walba, raggii qaranka weeye ragga maanta meesha u soo shaqeeyey iyo Soomaaliya. Ragga meesha maanta la magacaabay intooda badan, inta kalena waa rag ayaga laftigooda aqoon leh, criteria lagu soo xulay iyo kartidooda. Haddee inaan iimaanka intaan isgelino dadkii annaga laftigayaa shaqana laka rabaa. Haddaan nahay shacabkii, waa shaqaynaynaa, waana in la garab istaagaynaa. Soomaaliya ama Galmudugna waa cusub ayaa u soo kordhay, maaragtay garabyaac dambe iyo hawshaas waa iska dhammaatay. Aad iyo aad baan maaragtay uguna faraxsanahay una soo dhaweynaynaa. Wax ku dayasho mudan ayayna sameeyeen, 100% baana soo dhaweynaynaa.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Marka hore Soomaali weynta waxaan la wadaagayaa Ramadaanka fadligiisa iyo karaamadiisa. Waxaan la wadaagayaa oo kale roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahayna siiyana waa la wadaagayaa. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Samigay Qoorqoor baan u hambalyeynayaa, wasiirada tayada leh ee uu xulay ee aan isleenahay waxay bedelahayaan wixii horay u jiri jiray bedelahayaan. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ka leexday wadooyinkii hore lagu jajabay oo lagu baaba'ay. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wasiirada la magacaabay soo dhowaado, hambalyo. Waajibaadka laydii idmanadana waxaa laydinka rabaa qof walba waajibaadkiina inaad gudataan, deegaanka iyo dalkiina aad u shaqaysaan. Wasiiradii hore iyo shaqadii hore iyo Galmudug meel waxay keentay wax laga qaban karo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka sii wadaan meeshiina. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ugu horeyntii dhammaan dadka reer Galmudug, dhalinyarada Galmudug, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo in dembi dhaaf iyo masaabaxaad uu nooga dhigo Ramadaankan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan Ramadaankan bilowday. Sidoo kale waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado cudurkan ku baahay adduunka iyo Soomaaliya intaba.
Intaas kabacdi waxaan runtii farxadda la wadaagahayaa dhammaan shacabka Galmudug wasiirada lasoo magacaabay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay runtii, wasiiro tayo leh. Maanta wasiiradii ee Galmudug u baahnayd waa lasoo magacaabay. Dabcan wax badan oo lagu jiray jahwareer siyaasadeed maanta waa soo afjarantay. Wasiiro tayo leh la jaan qaadi kara waxa ka jira dalka ayuu maanta noo soo magacaabay. Waxaa halkaas ka cad runtii in Galmudug hore u dhaqaaqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo sida laga filahayo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waajibaadka la idmadana Ilaahay ha idin waafajiyo inaad gudatiin. Si gaar waxa uu hambalyeynayaa runtii wasiirkayga wasaaradda dhalinyarada isboortiga Galmudug. Runtii dhalinyarada Galmudug maanta waxay heshay wasiirkii ay u baahnayd, wasiir dhalinyaraha runtii la jaan qaadi karaa horumarka dhalinyarada adduunku ay samayn karaan. Dabcan xiliyo badan oo runtii issoo xigay, wasiiro badan oo issoo xigay, maanta guushii aan taagannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhalinyarada Galmudug inay horumar badan samayso, wasiirkuna noo horseedo inaan runtii qaadano doorka aan ku leenahay Galmudug. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Galmudug ha guulaysato, shacabku ha guulaysto insha Allah. Ramadaan kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh ee noo suurtageliyey annagoo nabad ah maantay Ramadaan kariim. Ilahay inuu si nabada noogu dhaliyey, barakadiisa iyo khayrkiisa nala kulmiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muslimiinta dhanna waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walba ay joogaan. Soomka Allah naga aqbalo, soomka Allah naga aqbalo. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta halkan 24-ka Abril 2020 ama 2020 inaan uga mahad celinno ama uga hambalyeyno wasiirada cusub, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Runtii wasiirada uu soo magacaabay waxaan odhan karnaa madaxweyne wuxuu ka dhabeeyey go'aankiisii ahaa wasiiro ka tayo badan heer federaal baan soo magacaabayaa. Waxaan leenahay dhammaan wasiirada qiimaha badan ee halkan lagu soo xulay ee loo soo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxayna noo muujinaysaa dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye in ay tahay dadaalkii iyo tayadii iyo hadalhayntii ugu badnayd ee aan ka sugaynay ama aan dhegaysanaynay muddadii lasoo dhaafay inuu ka dhabeeyey. Maantana ay ka muuqato guul iyo horumar iyo runtii filasho aad iyo aad u qiimo weyn ee bulshada reer Galmudug iyo Soomaaliba intaba anfacaysa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan kaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aad ku soo xushay wasiirada qiimaha badan. Wasiiradana waxaan leenahay Ilahay idinla garab galo mas-uuliyadda culus oo aad maanta u qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, aana filayno inaad Soomaaliya dhan ku anfacdaan, Galmudugna gaar ahaan ay ku anfacdaan. Hambalyo, mas-uuliyadda Allah idinla garab galo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Maanta waxay ku soo aadda maalin khayr badan magacaabista wasiiradu, Ramadaankii oo kow ah iyo runtii wasiiro qiimo badan oo lasoo xulay, nicmada iyo nabadda iyo madarka maanta roobka iyo barwaaqada. Waxaan odhan karnaa marka waa maalin tawfiiqaysan. Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Waana kaga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan wasiirada uu soo magacaabay. Mas-uuliyaddana Allah la garab galo. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo muslimiintaba waxaan leenahay Ramadaan kariim. Soomaaliya ha noolaato, dhammaanna Ilaahay nabad iyo israac hana waafajiyo dhammaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Hambalyo bisha barakeysan Ramadaan oo maanta maalinta koowaad aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo bil khayr iyo bil ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan islaamku ay midoobaan. Cudurrada iyo aafooyinka jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaa inuu naga qaado. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyo labaad u diro bulshada reer Galmudug qaybaheeda kala duwan. 1-dii bisha Ramadaan oo lagu dhawaaqay golihii wasiirada Galmudug, waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo runtii waqti dheer la sugahayay inuu soo magacaabo golaha wasiirada, laakiin waqtiga uu qaatay iyo wasiirada uu soo magacaabay ay yihiin wax isku qalma. Aad iyo aad baa uga mahad celinaa madaxweynaha. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Galmudug rajo fiican baadna gelisay. Galmudug tayeysan oo loo dhan yahay inay soo bixi doontaan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa golaha wasiirada la magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ka muuqda golaha wasiirada dad waaweyn oo rugcada ah oo heer federaal xilal ka soo qabtay. Waana dareemi karnaa sida Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Saabir inaysan Galmudug xil u soo raadin, laakiin ay u yimaadeen Galmudug awood leh oo midaysan si loo helo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin siina adinkoo xilal qaran haya bulshadeena ugu shaqaynaysiin oo idin iskala weyneyn bulshadeena inaad xil u qabatiin. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay dhammaan ummadda reer Galmudug. Madaxweynahana waxaan mar kale leeyahay waa aad baan u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, haddii golihii wasiirada ay ka soo muuqdeen dad rugcadaai ah iyo dad hore usoo shaqeeyey. Dhallinyarada haddaan ahna waxaan rajaynaynaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo kale inaan ka soo muuqanno, oo dowladduna ay noqoto dowlad mushakala oo qaybaha kala duwan ee bulshada qolo walbaba kaalinteeda ay ka heshay, qolo walbana fursad loo siiyo inay bulshada u adeegto. Mar kale Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الأولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan marka hore dhammaan aan hambalyo iyo uga dirayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabay golihiisa wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug State. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay isbeddelka weyn aad ku muujisay Galmudug. Golaha wasiiradan waa ka duwan yihiin golihii wasiiradayaasha hore ee lagu arki jiray Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo waxaa issaaran hambalyooyin tiro badan. Waxaan ugu hormarinayaa Ramadaan alkariim baan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug. Waxaan leeyahay mabruuk. Wax badan baa isugu soo kiin aaday oo khayr ah, oo kow ah Ramadaankii mubaaraga ahaa oo nahaya, dowladdii Galmudug oo la soo dhisay oo wax badan habacsanaan waddankan ka jirtay gobolkan. Ilaahay idanka aan rajaynayno inay waddada cagta saarto. Roob baa ilaa haddadaa noo daahaya oo maasha Allah roob baa noo daahaya. Marka khayr badan oo isku soo aaday ayaan waxaan leenahay mabruuk, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug oo maaragtay soo dhisay dowladdiisii aan ayaantan oo dhan ka sugaynay oo aan maaragtay miidiyaha isha ku haynay, asagoo weliba dad aad u qiimo badan oo ay ka dhex muuqdaan in badan oo aan garanayo iyo in kaloo dadku ay ii sheegeen oo ayaguna aan ka dhicin. Waxaan leeyahay waxaan moodaa Galmudug inay waddadii wanaagga iyo guusha cagta saartay. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaas waxaan ku darayaa, anigu waxaan ahay qurba joog Maraykan meesha la yidhaaho janalada laga wada sheekaysto laysma arka, laakiin waa laysmaqlaa. Magacaygu 88 meesha la yidhaaho Cagadabayl ninkan weeye inaan hortaagani maantay. Saaxiibayaashaydii ree 88-dow oo Gaalkacyo jooga, saaxiibada 93-na waxaa weeye waa Alloore, magacaas ninkii ku joogi jiray weeye. Waxaa laga yaabaa halkaas waa laysmaqlaa, laysma arkee, maanta inay arki doontaan. Adinkana si gaara iniin salaamayaa. Cudurkan imtixaamka ah oo ummadda saameeyey dhammaanteen Allah naga hayo. Annagu dal muslimna waa joognaa, muslimna waa nahay. Xagga dhibku xaggu u badan yahay Maraykan khaasatan. Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa inaad caafimaad iyo guul baan kaga rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Galmudug meel aad joogtaan. Waa asalaamu calaykum. Miidiyaha iyo dhallinyarada maaragtay naga duubaysa maaragtay kamaradaanna aad baan uga mahad celinaynaa. Dhallinyaro firfircoon oo gobolkan ka tirsan oo aad iyo aad maaragtay dadkooda u dadaalo oo waxa weeye la tacaamula. Waa mahadsantiin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.